Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a magaalada Laascaanood. Xaaladeedu waxay u muuqataa in si weyn ay u kacsan tahay, waxaana halkaas si weyn ugu sii qulqulaya duleedkeeda ciidamada Somaliland, iyadoo dadka deegaankuna ay si toosa dhoolatusyo ugu samaynayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo isku dayay inay gudaha u galaan magaalada xilliyadii hore ee saaka ama aroornimadii hore inta salaada subxiga aan la gelin, ayaa ciidamada dadka deegaankaahi si awooda uga hor istaageen in ciidamadan ay gudaha u soo galaan deegaanka, islamarkaana waxaa si walba ay u diideen in magaalada Laascaanood oo caasimad u ah gobolka Sool ay gacanta mar kale u gasho Somaliland oo soo bandhigi lahayd awooddeeda ciidan, islamarkaana dhoolatus toosa samayn lahayd. Ciidamada Somaliland ayaana lagu qasbay in dib ay ugu laabtaan fariisimahoodii duleedka magaalada, halkaas oo ay ku soo bandhigi doonaan gaadaka ciyaar iyo sidoo kale awoodda milatariga. Xaaladihii ugu dambeeyey ciidamada dadka deegaanka ah oo dhoolatusyo ku samaynaya gudaha magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo mar kasta ay suuragal tahay in ay isku dayaan inay galaan gudaha magaalada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya heshiis qarsoodi ah ayay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo dhanka milatariga. Golaha wasiirada iyo sidoo kale golaha baarlamanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labaduba ganafka ku dhuftay heshiiskan qarsoodiga ah oo lagu sheegay inuu yahay mid madmadow badan ku jiro, islamarkaana meesha ka saaray wax badan oo la xiriira qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa heshiiskan qodobada inta badan la diidan yahay iyo sidoo kale waxaa sababay in golaha wasiiradu iyo sidoo kale golaha baarlamankuba ay dib u celiyaan. Dagaalamayaasha Shabaabna waxay si toosa u soo bandhigeen wasiir ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankooda u goostay ciidamadii waardiyeynayey iyo sidoo kale gaarigiisa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sheegay in tani ay tahay mid ka mida guulaha ay ka gaareen dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo sheegay in dowlad goboleedkaas ay ku leeyihiin shaqaalo tira beel ah oo iyaga ayidsan, islamarkaana mar walba ay suuragal tahay in dhankooda ay ku soo biiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si weyn isha loogu hayaa magaaladaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saacadihii ugu dambeeyey ka socday, iyadoo Somaliland maalmihii lasoo dhaafayba magaaladaasi ay u daabulaysay ciidamo aad u tiro badan. Somaliland ayaa qaaday tallaabo walbo ay ku cabsigelinayso bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana duleedka magaaladaasi la geeyey ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Somaliland. Ciidamadaas ayaana waxay si toosa u qaadeen tallaabooyin kala duwan. Waxaa la sheegay ciidamadu inay si toosa u doorbidayeen in gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sameeyaan gaadaka ciyaar iyo sidoo kale dhoolatus ciidan oo ay ku soo bandhigayaan awooddooda milatari. Dhoolatuskan ayaa ah mid ay ugu hanjabayaan dadka gobolka Sool oo diiday Somaliland in deegaanadooda ay kusii sugnaato. Ciidamada dadka deegaanka ayaa diiday wax walba oo la xidhiidha in ciidamada Somaliland ay magaalada dhoolatus ku sameeyaan. Saacadihii ugu dambeeyey ee xalay saqdii dhexe ama salaada subxi ka hor ayaa la sheegay ciidamada Somaliland ee ku sugan aagaga magaalada Laascaanood in ay u soo ruqaansadeen dhanka magaalada, islamarkaana ay isku dayeen in dadku ku waabaraystaan, iyagoo inta badan ku jira gudaha magaalada, islamarkaana waddooyin ka taagan, taasoo u sahli lahayd in gaadiidka dagaalka ee ciidamada Somaliland ay hal mar dhex maraan magaalada Laascaanood, lagana qabto muuqaalo iyo sawirro muujinaya in ciidamadu ay dhoolatus ku sameeyeen gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku soo bandhigeen awooddooda milatari. Ciidamada dadka deegaanka ayaa qaaday tallaabo walba oo wax iska caabinaya, islamarkaana ay doonayaan in ciidamada Somaliland aysan gudaha magaalada soo gelin, taas oo u suura gashay. Ciidamada Somaliland ayaa dib ugu laabtay fariisimahoodii dagaalka ee duleedka magaaladaas, waxayna taasi meesha ka saartay wax walba oo ay doondoonayeen ciidamada Somaliland ay ahaa in gudaha ay u galaan magaalada Laascaanood. Dadka ayaa ku waabaraystay ciidamada dadka deegaanka ah oo inta badan taagan goobaha muhiimka ah iyo waddooyinka magaalada caasimadda ah gobolka Sool u ah ee Laascaanood, taas oo muujisay sida Laascaanood ay ugu diyaargarowday inay iska difaacdo ciidamada Somaliland. Dadka magaalada ayaa sidoo kale sameeyey isu soo bax ay ku taageerayaan ciidamada dadka deegaanka, islamarkaana ay ku muujinayaan in marnaba aan la qaadi doonin wax tallaabo ah oo dhankaas iyo Somaliland ay si toosa u doorbidayso. Ciidamada dadka deegaanka iyo bulshada deegaanka ayaana waxay muujiyeen inay iska garab istaageen la dagaalanka Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa sidoo kale waxay wadaan kulamo degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan ciidamada la dul keenay gudaha magaalada Laascaanood Ee xarunta gobolka Sool. Xubno ka tirsan Somaliland ayaa waxay sheegayaan in daqiiqad walba suuragal ay tahay in ciidamada Somaliland ee militariga ay u dhaqaaqaan dhanka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku qaadaan weerar toosa, walow dadka deegaanku ay sheegayaan inay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan wax walba oo isku daya oo ka yimaada dhankaasi ciidamada Somaliland. Tani ayaana ka dhigan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mar walba inay isbedeli karto, waxaana laga cabsi qabaa dagaal foolka fool ah inuu dhex maro ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo u muuqda hadda inay qaadayaan tillaabo walba oo lagu amro, islamarkaana ay sugayaan oo keliya in amar uu kaga yimaado dhanka Muuse Biixi ama taliska ciidanka militariga ee Somaliland oo si toosa u doonaya in dabaaldegyo ay ku sameeyaan gudaha magaalada Laascaanood, waaba haddii ay u suura gashee. Dadka deegaankuse waxay sheegayaan inay u diyaarsan yihiin inay ku dhintaan difaaca Laascaanood, islamarkaana ay ka hortegayaan iskuday walba oo ka imaanaya dhanka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliyana golaha wasiirada iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyaba waxay isku raaceen in si toosa ay u celiyaan heshiis qarsoodi oo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Madaxana Furan uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxana Furan ayaa u muuqda in si weyn uu ugu loolamay heshiiskan in la meel mariyo, balse golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saaray wax walba oo heshiiskana. Nuqullo kala duwan ayaa la sheegay in heshiiskan ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana taas oo si weyn u taabanaysa qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana tan sababtay in golaha wasiirada iyo sidoo kale waa dhanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyaba ay si toosa ganafka ugu dhuftaan oo celiyaan wax walba oo qarannimada ka hor imaanaya. Qodobada muhiimka ah ayaa waxaa ku jiray in ciidamada lagu soo tababaray Eritrea gebi ahaanba lagu wareejiyo dhankaas Imaaraadka Carabta, iyadoo la isweydiinayo sababta 5000 oo askari oo dowladda federaalka loo soo tababaray loogu wareejinayo Imaaraadka. Arrimaha kale ee sida weyn iyaguna u saameynayay qarannimada Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen in wasaaradda gaashaandhigga ama dhanka ciidamada ee Imaaraadka Carabta saraakiisha ugu sarreysa ay saameyn walba ku yeelanayaan ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea, howlgalladana iyaga oo keliya ay amri karaan, taasoo muujinaysa in ciidamadii dalka loo soo tababaray ee Soomaalida ahaa haddana laga amrayo waddan kale, taasna ay dhaawacayso wax walba oo la xidhiidha qarannimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana dalbaday in wax laga soo bedelo heshiiska. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay soo bandhigeen wasiir ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo isku dhiibay dagaalamayaasha. Wasiirkan iyo sidoo kale ilaaladiisa iyo gaarigiisa ayaa dhankaasi Al-Shabaab isku dhiibay isagoo lala'aa muddo, waxayna sheegeen in ay jiraan shaqaale kale iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee Jubbaland oo dhowaan isku soo dhiibi doona dagaalamayaasha Al-Shabaab, markii horena xiriir wanaagsan lalahaa. Al-Shabaab ayaa Jubbooyinka si weyn saameyn ugu leh. Gobolka Jubbada Hoose oo Kismaayo ku meel gaar Jubbaland xarun ugu ah ay caasimad u tahay ayay ka haystaan dhowr degmo, halka gebi ahaanba gobolka Jubbada Dhexe ay haystaan xitaa caasimadda gobolkaasi ahna caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, taas oo meesha ka saaraysa in si toos ah Jubbaland ay u qaado howlgalka dhan Al-Shabaab. Warka Warqabad TV waa intaasi, nabadgelyo.